Waa yaabani, idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waa yaabka yaabkii. Walee ninkii ku arkayaaba yaab, walee Ciro iyo dookiisa ninkii arkayaaba yaab. Waxaan la yaabay oon yaabka idinku soo qaadayaan ku dhammaynayaa maanta ninkii yaraa wasiirka gaashaandhigga isagoo ah oo darajada aad ogtii la saaray, haddana ciddii saartay iyo dalkii saarayba ka hor yimi, oo haddana hadallo deelqaafa oo maxayday qaladaad badan ku jiraan warbaahinta soo mariyey. Bal marka hore waxaan doonayaa wixii uu ku hadlay ee aan la yaabay inaa ila dhegaysataan.
Aniga sheekaysaaqda hayla imanayna, nina nin marti maaha, nin walba deegaan buu wax ku helaa. Ya Berberana hore loo sheego de wax door looga qaadan ka weyn. Ya anu Jabuuti ma lihin, laakiin anu Berbera le, Sheekh baan le. Maalintii aan iscasilay ayuu taliyii sirdoonka nin Mustafa oo taliya ayadii la odhan jiray ayaa soo garaacay. Awrka Axmed Guraanahay, magaalada Hargeysaa ku dhashay. Wuxuu igu yidhi intuu WhatsAppka iga soo garaacay, kolle waa kii wax duuduubi jiro. 22-kii markii xisbiga Wadan mudaharaadayay, ninka miiska saraakiisha fadhiyey baan ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee maanta ay magacaabay raggii siliga sitee ee mudaharaadii u ahaa. Qofka keliya raadiya maca internetka la geliyey, ninka keliya raadiya Hargeysa ka hadlayay baan ahaa. Waxaa u geliyay godob dalkaan u gelay buu ahaa Madaxweyne Muuse Biixi.
Ninkaasi wuu hadlay, wuxuu ku hadlay hadallo wada yaab leh oo ay doqonnimo ka buuxdo, doqonnimo badani, gardarrana ka buuxdo. Doqonnimo iyo gardarra looma kala taa karo. Ninkaasi wuxuu odhanayaa isagoo caytamaya oo gafaya ayuu odhanayaa taliyihii ayda. Taliyaha aydu wuxuu u jeedaa taliyihii sirdoonka hore. Yacni waa xaqiraad, waa cay, waa gaf. Aydu sheegaya waxaan u qaatay inay yihiin aydii shaqaynaysay ee wax baadhaysay ee hubka baadhaysay ee shaqooyinka badan inay qabatay anigu aan ogahay. Waxaan ku leeyahay aydaasaa kaaga faa'iido badnay dalka Somaliland, shaki kuma jiro. Aad xaqirayso intay u qabatay umaad qaban adigu. Kelmaddaasina waa gaf iyo ceeb, waxaanay qiraysaa shakhsiyaddaada. Waa qodob. Waxa uu odhanayaa waxaan u godoboobay dalka oo maalintii Ciro uu mudaharaadayey miiska saraakiisha fadhiyay. Ma meel la fadhiistaa buu yaqaanaa talo godobta? Macnaha godobta talo may garanaya? Ilamaha inuu garanayo. Ninkaasi inuu basaas Jabuuti daacada u yahay shaki ku jiraa ma jiro. Waa ninka gaadhigii la siiyey ee qaranka Somaliland lahaa ee weliba laygu yidhi bullet proof buu ahaa oo Land Cruiser ah, isagoo wasiiraynta xuduudda kala tallaabo Jabuuti la tegey ee kaga yimi ee dowladdii Jabuuti ku wareejiyey. Madaxda dowladda Jabuuti ayuu kaga yimi oo kaxaysatay, diyaaradna wuu soo raacay. Waa taariikh dhacday oo aan been ahayn. Markhaati bay ka tahay inaanu dalkan daacad u hayna kaa uu daacad u yahay. Waa ninka maalintii 25 August fariinta qaldan mariyey ee ciidamadii qaranka sheegay wax dee qof mas-uul aanu ku hadli karin. Waa ninka la dareen noqday ina Cumar Geelle, ina Cumar Geelle aawadii isu casilay. Mididii dhabarka uu lahaa waa laga geliyey ina Cumar Geelle, ayuunbaa isagana laga geliyey oo isku dareen bay noqdeen. Itoobiyana waxa uu ku sheegay cadow Soomaaliya leedahay, way duubanta hadalkiisuyo waa kan.
Nin kastoo Soomaali ah muxuu ku koraa cadowgiisa koowaad inuu yahay Etoobiyaan ama Xabash. Taasana aniga shaksiyan aaminsan oon la gabanayn inuu maantana uu gurigaygii yimaado oo badaydii yimaado oo manfacaygii iyo waxaygii ka awow lanoo dhigay. Waxa weeyaan cadowgan waa cadow soo jireena, mid waxa weeyaan dhaqan oo Soomaalida iyo Amxaaradu aanay isogolayn, maadaama bulsho kala duwan yihiin. Labada bulshona waxay kala haystaan mabaadii kala duwan oo ah iyo caqiidooyin. Midna wuxuu Christian wey, midna waa Islaam. Markaa laba isku iman karayaba maaha.
Taasaana keenaysa cadaawadda soo jireenka, wayna jiraysa, mid dhammaanaysa maaha.
Itoobiyana cadowga uu ku sheegay iyo gaalada waa ta dekedan uu ku sii ordayey Berbera loo samaystay, malaayinka dolar loo geliyey. Waa kastamarka ugu weyn ee dalkani leeyahay. Meeshaa uu caayayo oo aflagaadeynayo qof siyaasiina dee waxa uu ku hadlay kuma hadlo oo inuu mustaqbal sugaya. Haddii gaalo uu ka hadlayo, Jabuutidaa uu daacadda u yahay ayay gaalo xukuntaa ilaa maanta. Meel Soomaali leedahay oo dal islaam oo muslim leeyahay oo mukhbaarada ka furan yihiin, khamriga lagu iibiyo laysan leh oo caadi ay uga furan yihiin oo laga dhaansaa, Jabuuti unbaa jirta, waana dal islaam oo carbeed. Aan ku noqdo mawduuca iyo hadalkiisii laaxinka badane ka buuxa. Wuxuu odhanayaa intuu Saylac sheegan kari waayey oo uu ka baqay ayuu Ceel Sheekh oon shaqo kulahayn sheegtay. Halkaana waxaa ka cad buuggan reerkoodu soo qortay ee taariikhda beenta ah iyo khariiradda beenta ah iyo deegaanka beentii ka buuxo ee ilaa Bullaxaar ay ku sheeganayaan ayuu halkaana inooga sheegay, oo wixii calooshiisa ku jiray ayaa afku ka xaday. Waxa la waxa uurkaa ku jira ayaa afku kaa xada. Nimankii casuumay ee islahaa ka macaaneeya oo basaasnimada ku cad ka dhabqe ka fasaqa, midhkaasi wuu ku toogtay markuu Ceel Sheekh sheegtay, Saylacna sheegan kari waaye. Iyana waa qodob. Waxaan leeyahay ninkaasi inuu Jabuuti daacadu yahay, uu isu haystay inuu reer Jabuuti yahay. Maalin dhaweyd baa la soo qoray safaaradda Jabuuti waa la xidhay, warbaahinta lagu soo qoray. Ninkii Kawaaliye ee Jabuuti xafiiska Somaliland ku qoraa oo muddo badan maqnaayo Jabuuti ku maqnaa baa yimiyo intuu soo ag fadhiistay ayuu safaaradda Jabuuti ka soo dhex hadlayay, isagoo reer Jabuutiya, isagoo reer Somaliland ah ayuu haddana safaaradda Jabuuti ka soo dhex hadlayay. Yacni way ku caddahay waxaa aynu ka sheekaynayno o dhami. Maaha wax laga samaynayo, maaha been laga samaynayo. Ama Axmed Gurey ku dhalo ama Hargeysa ku dhalo oo qalbigaaga iyo quluubtaadi waxay joogaan Jabuuti. Somalilandna cadow baad ku tahay. Adaa iska dhigay, anu kaama dhigin. Macna ma samaynaysa inaad ku dhalatay. Waxaa macna samaynaysaa wixii aad fashay ee aan beenta ahayn ee caddaanka ah. Waxaan leeyahay runtoo laguu sheegaa dan bay kuu tahay. Dadka iyaguna maaha dad aad been u sheegi karto oo intaad shalay qaladay haddana maanta nin wanaagsan isaga dhigi karayso. Shaki kuma jiro in magacowgaagu uu ka yimi Ismaaciil Cumar Geelle oo Ciro uu yahay nin amar la soo siiyey. Reer Somaliland markaa ogaada, dekadiinana ka ilaashada ninkaas. Wuxuu daacad u yahay oo inoo soo diray Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana laynoo soo dhex maray waa Ciro dembiga cidda lihi. Basaas ayuunbaa basaas kale aqbala. Kii ugu weynaa hadduu basaas yahay, wax kalena waxaad ka eegtaana dee basaasiinun ka eeg. Hal xaaraani baa la yidhi nirag xalaala ma dhasho. Cabdiraxmaan baa amarka soo qaadanaya oo dowlado shisheeye soo amraya oon dalkiisa iyo dadkiisa daacad u hayn. Yaabku waa kaa isagaa hadlay, hadalkiisaasuu yaabka ka buuxaa maanta. Allah ya raxmi, waxaan kaga baxayaa Faysal Cumar Mushtaaq, Ilahay u naxariistay Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayageesana mayaxabura mayaxashina mayageesana wayaabani Idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waan yaabani, idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeelayaa, sidayay anbaday waan yeelayaa.